Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka ka socdo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. In ka badan 6 saacadood dagaal qaatay ayaa weli ka socdo magaalada Beled Xaawo, iyadoo oo wararka goordhowna soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxay ciidamadu si toosa ay gacanta ugu dhigeen xaruntii degmada, xaruntii saldhigga ama saldhiggii ciidamada iyo weliba xaruntii nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo iyo weliba guud ahaan magaalada Beled Xaawaba. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladdu ay xidheen wadada isku xidha Beled Xaawo iyo Doolow, taasoo looga hortegayo gurmad uga imaada maleeshiyaadkan dagaalka lagula jiro dhinaca Doolow oo taageero ay ka haystaan ama maleeshiyaad kale halkaasi lagu diyaariyay. Si kastoo noqotoba, xaaladda Beled Xaawo ayaa ku jirto mid aad iyo aad u cakiran, shacabkuna halis weyn ayay wajahayaan, dagaalkuna weli waa socdaa. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa ayaa sheegay in dagaalkan uusan istaagayn inta laga soo afjarayo maleeshiyaadkan nabaddiidka amni darrada ka wada magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan wuxuu uu ku bilowday saaka kadib markii maleeshiyaadka ay diideen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudubaan booyadaha biyaha ee markaasi tegi jiray xerada UK ee saldhigga u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed ayayna ciidamada dowladdu ay dagaalka u bilaabeen, waxaayna wacad ku mareen inay goornu soo afjari doonaan maleeshiyaadka, uusan dagaalkuna istaagayn inta laga soo afjaray. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha kasoo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Garbaharey waxaa maanta soo gaadhay laba diyaaradood oo waday saanad ciidan, kuwaas oo dowladda federaalku ay ugu talagashay qalabaynta ciidan 500 ku dhowaad ah oo lagu tababaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana halkaasi ku sugan oo saanadaasi ciidan la wareegay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir, oo waayihii ugu dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa xilliga ay kusoo aadaysay eedeymaha maamulka Jubbaland, iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga, muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo. Horey baan idinku sheegay, waad nala soo xidhiiri kartaa si toosa, maadaama xaaladda gobolka Gedo ay qasan tahay. Waa muhiim marka inaan kala xog qaadano. Weliba waxaan u baahannahay dadka ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo iyo agagaarkeedaba ama gobolka Gadaba ku sugan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, taliyaasha ciidamada, dhammaantood waa loo baahan yahay. Si toosa way noola soo xidhiiri karaan, waxayna nagala soo xidhiiri karaan +25 4725434945. Lambarkaas ayaa WhatsApp leh, save garaysta, kadibna si toosa noola soo xidhiidha. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe magaalada Beled Xaawo, in ka badan 6 saacadood oo xidhiir ayuu dagaal ka socdaa. Hadda maqribkii, salaadii maqribba annaga xaggaanada soo dhow, xaggan Beled Xaawona waxaan u malayn in hadda lagu jiro. Dagaalkii bilowday 6 saacadood ka hor ayaa weli socda, ama 7 saac ka hor baan dhaho, ilaa hadda dagaalku u socdaa oo gabalkii baa laysla ritay si qamta layskugu hayay. Laakiin waxaa jira guulo hordhac. Ciidamada dowladda federaalka ee la dulmiyey, ee weerarka lagu qaaday, ee biyihii la damcay in laga goosto, ee booyadihii laga hor istaagay, ee weerarka lagu ahaa ayaa hadda gacan sarraynta leh oo gacanta ku dhigay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Xaruntii degmada, xaruntii saldhigga, xaruntii nabad sugidda, xarumihii magaalada dhan gacanta ciidamada dowladda ku haya. Qaybo yar oo xaafado kora ah ayay xabaddu pow kasii leedahay. Weliba dhinacan Mandheera iyo webiga jinkiisay u carareen oo dhankaas bay naf ka dayeen, ay dheheen bal hilka gala. Marka dhankaas bay hadda u carareen oo looga sii daba jiraa. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka hogaaminaysana waxay dheheen, oo Cabdirashiid Janan ugu horeeyo, kuwan waan soo afjaraynaabiyo, kuwan ilaa aan lasoo afjarana magaaladan amni heli mayso, xaaladeedana degi mayso. Anteenadii bay gooyeen, biyihii bay diidan yihiin in la cabo, in la noolaaday diidayaan. Odayaashii saaka dhan taagnaa aargada ee baryootamaya ku baryootamaya, war isgaarsiinta noo sii daayay. Dadkan Soomaaliya sidaa wada ogsoontihiinba, EVC Plus iyo Zaad iyo waxyaabaha noocaasa oo teleefonka ay ku shaqaystaan ay ku wataan, wax cash qaada ama lacag qaado gacan ku qaada ma jiro. Teleefonkay bahashu ku wareegtaa. Lacagtii teleefonka ku wareegaysa haddii lagaa xidhay khadkii, ilmihii maxaad biil ugu dirsan? Dadkaadii maxaad kula hadli? Xoolihii baadiyaha maxaad kula hadli? Xoolihii cabayey, ceelasha ka cabayey, lacagtaad bixin lahayd maxaad ku diri? Xaggeed wax ka diri? Dee waxa weeye marka hala dhinto wey. Iyagu waxooda boorsay ku wataan, cash dollar bay u wataan, waxa weeye Kenyaan bay ku wataan, xaggaylan soo mareene, raashinkii bay iska karsanayaan, xeradaa ciidamada iska degan yihiin. Qaarka waaweyn ee Dhuumaal iyo ninkii la dhahayay madaxweyne ku-xigeenkuna dee Mandheera dhexdeeda bay iska degan yihiin oo hoteelo VIP ah bay iska raaxaysanayaan, halkaa bay teleefon ka hagayaan.
Boorso dhan oo dollarana way wataan. Dadkan kale marka ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, wax dan oy ka leeyihiin ma jiro. Sidaa awgeed bay marka odayaashu saaka usoo baxeen oo ay dhaheen: "War anteenka noo fura, kama maarano oo waadna cunaqabatayseen idinku isdagaala haddaad rabtaan, haddaad waanwaantii iyo hadaladii wadahadalka aad diideen, bal annaga isgaarsiintun ha naloo furay," dheen. Iyagana waxay dhaheen: "Maya, isgaarsiin lama furay." Isgaarsiinta waxay ka cabsi qabaan in ciidamada la jooga ay goostaan oo nin walba waalidkiisa la soo hadlo, le dagaalka ka soo bax, nin walba waxa weeye la yidhaahdo ka soo bax xagga ciidanka ku biir, nin walba la yidhahdo xuquuqba meesha maliida maxaad u joogtaa, oo la tashkiiliya ay ka cabsanayaan. Waana la tashkiilinoo saaka ugu dambeysay ilaa iyo 30 tiknikadoodii hubkoodii wata. Tiknika ma jirta inay adigu hubka gacanta laga qaato wata, tiknikada kaleba maba haystaan, laba gaari besay ku dagaalamayaan kuwan maleeshiyaadka eh ee Axmed Madoobe ayaa saaka goostay oo u goostay meesha la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Dhalinyarada way goosteen, waxay ku biireen ciidamada dowladda ku biireen. Dagaalku marka weli waa socdaa. Dhalinyaraduna haddii hadda anteenka ay furaan ciidamada dowladda, waxaan u malayn waxa ku hadhaa aad buu u yaraanaya oo ay soo wada goosan doonaan. Ciidamada dowladda waxay xidheen oo kaleeto wadadii Dolow iyo Beled Xaawo isku xidhaysay, iyadana waa xidhanta. Wadadaa way xidhantaha, gebigeeda way go-anta, wax soo mari kara iyo wax ka bixi kara toona ma jiro. Wadadaas ciidamada dowladda ay ugu xidhan tahay. Hadda waagu ku baryay marka shalay nimankii waanwaanta iyo waxa weeye lalahaa warhaadhaha wada hadal qaata, aan wada hadalno, ciidankan waa ciidan dowladeed, astaan qarannimo wata, inama rabaan idinka, idima socdaan, duulaan iniguma aha, idinkuna magaaladiina iska maamusha gudaha, kuwaana xeradooda UK iyo aaggooda ha iska joogaane. Ilaan meeshan Beled Xaawo la yidhaahdo dowladdu ma aha magaalo madaxood, maamul kuma dhisaysay. Haddii maamul lagu dhisayana Garbahaarey baa lagu dhisaya. Jooga raggii laga kari waayey ayaa hadda waxa weeye webiga jiinkiisa hadda ku cararay oo in lasoo qaqabtana la rajaynayaaba oo laleeyahay ma la qabtay mise lama qaban. Ilaaladoodii qaar baa dhaawacya oo dhaawacya ka tegay, sida hadda ninka la yidhaha Xuseen Giif oo kale, laba nin oo dhaawac oo ilaaladiisii uu iskaga cararay oo xerada UK joogo dhaawac. Rag badan baa sidaas si lamid ay ku dhacday. Si kastaba dagaalkii saacado badan ha qaato, laakiin hadda waa habeen oo dabcan kolley way gaba istaagi doonaa oo nin walba meeshuu taagan yahay buu gabalka ugu dhici doonaa, micnaha wuu habeennimada ku ekaan doonaa. Laakiin gacan ku haynta magaalada inteeda ugu muhiimsan ciidamada dowladda federaalka ayaa gacan ku haya. Cabdirashiid Jananna wuxuu yidhi: "Nimankaas iyo aniga, nimankaa Mareexaan soomahe ciidanka dowladda duulaanka kuwa aniga ii daaya," buu yidhi. "Soomaalida kale ay banaanka iga jooga, aniga hana soo dhexgelin," yidhi. "Anaa nimankaa ka adkaan, meelna iska saari, moodna kaga siine. Idinku," wuxuu yidhi, "Soomaalida kale ay banaanka ii jooga, banaanka ii jooga." Taliya Ciraaqi baa waagii fashilmay oo wuxuu ka cararay mogta inuu fashilmo oo waxa weeye u ceeboobo. Marka wuxuu yidhi: "Aniga nimankaa isku kaandaaya." Guul weyn buu saaka ka keenay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dhinaca Garbahaarey. Markii aynu eegno, laba diyaaradood oo saanad ciidan wada ayay dowladda federaalku maanta ka dejisay, waxaana halkaasi kula wareegay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdullaahi Shimbir, ee ku sugan ee waayihii dambe ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Shimbir labada diyaaradood saanada ciidan ay wadaan wuxuu ugu talagalay in lagu qalabeeyo 300 iyo 500, 350 ilaa 500 ciidan u dhexeeya oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey la tababaray oo halkaa ku sugan ayaa la doonayaa in lagu qalabeeyo. Qayb bay ka noqon doonaan ilaalinta amniga gobolka Gedo. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli waa socotaa, tollaayayna ma yara. Dhinacan Kismaayo waxaa ka socotaa gurmad iyo sidii loo keeni lahaa. Ilaa ciidanka lasoo qaado toos sooma imaan karaan, diyaaradna lama soo saari karo. Waa in ama xagga Kenya laga soo wareejiyo ama wadamada jaarka militarigooda la codsado, la yidhahdo helikobtaro noogu qaada, meelaha noogu daadiya Doolow iyo halkaa noo geeya. Hadday Doolow kasoo gudbi lahaayeenna, waxaa jooga ciidan kale waddada ku go-an. Marka tolaaya iyo gurmadku ma yara, dagaalkuna waaba bilowa markii loo fiiriyo labada dhinacba ahmiyadda ay gelinayaan gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.